Wuxuu ku tusinayaa, wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalintaa caqligii fiicnaa ma joogaayo, waa laga saaray oo waa laga siibay. Ummaddu inay wanaagga ka shaqayso, ummaddu inay jaarnimada ilaaliso, ummaddu inay waxa markay wax dhacaan hore ayaa looga mahmaahay, hore ayaa looga mahmaahay. Hore markii looga mahmaahay waxaa la yidhi balaayadu ka hortag bay leedahay, oo da wixii waa laga hortagaa, laakiin kol hadday ku dhaafta dee lagama daba tago. Laakiin walaalayaal, waxaynu u baahannahay dadkan qabyaaladda ka shaqaynaya ee reeraha iyo ummadda iyo dadka isku midka laga yaabo inay isku dirayaan, ee laga yaabo inay waxyaabo kale u isticmaalayaan, ee laga yaabo inta miidiya lasoo fadhiistay la odhanayo barnaamijkii nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca ahaa, dadka nooca iyo noocaas iyo noocaasaa ku soo duulay oo saa u yidhi oo saa u laayey oo waxaa sameeyey. Qofku inuu iska hubsado. Fatabayanuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fatabayanuu, iska hubsada. Walaalayaal, insha Allahu tacaala daqaa'iqa inoo hadhay waxaynu in yar insha Allahu tacaala isdultaagi doonaa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inuu badan doono dulmiga ay dadku isdulmiyayaan ee maaragtay ay isku xadgudbayaan, iyo fitanka iyo dadka kicinaya laga yaabo inay ka qayb qaataan inay waxaasoo badan doonaan, oo dilku uu harbeeli doono oo la kala garan waayi doono qofku maxaa lagu dilay iyo maxaa uu isagu wax ku dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay inay saacadda ka horrayso fitan aad u fara badan oo laga yaabo xaqa iyo baatilka xataa inay iskaga ka eekaysiiso, inay mawjado baatila amba fitani inay kici doonaan buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sida uu soo saarayo Imaamu Muslim fii saxiixih, xadiiska markaa Abu Hurayra uu warinaayo, wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, adduunyadu ma tegayso, meesha ka bixi mayso, ilaa iyo ay dadka ku yimaadaan wakhti uu qofku garan waayo maxaa uu qofkan ku dilay, kala dilayna uu garan waayo maxaa lagu dilay. Dabeedna waxay ku yidhaahdeen: kayfa yakuunu daalik? Arrintaasi sidabay u dhacaysaa, nebi Allow? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alharju, waxaa harjka loo yaqaano ayaa weeyaanoo badan doona. Faqiila, waxaa lagu yidhi markaa: malharju? Markaa harajku waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alqatlu, waa dil maaragtay har beelay oo aan maaragtay meel alla meel uu socda la garani. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi waa maxay harajku, wuxuu yidhi: alqatlu iyo walkadibu, labadaba waa laysku yidhaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beenta oo farabadata iyo dilka oo farabata. Dabeetana beentii may weydiinin nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxay la yaabeen dilkan imaka ay gaalada la dagaalamayaan ma mid ka sii fara badanba? Qaaluu, waxay dhaheen: aksara mima naqtulu alaana, ma dilkan hadda aanu imaka aanu gaalada la dagaalamaynaa ma in ka badan baa ayuu dagaalku dhici doonaa oo dilku dhici doonaa? Qaala, wuxuu idhi: innahu laysa biqatlikum alkufaar walaakinahu qatlu bacdikum bacda. Ha yeeshee waa dilka imaka idinku gaalada la dagaalamaysaan maaha, laakiin waxa weeyaan idinkoo muslimiin ah isaa isdilaysaan, idinkoo muslimiina ayaa ismarinaysaan oo isdilaysaa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: xataa ilaa iyo oo uu dilo ninku jaarkiisa uu dilo, oo uu walaalkii dilo, oo uu inankiisa dilo, ilmihiisa dilo, oo uu maaragtay jiiraankiisa iyo cidda la qoyska u laayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen: subxaana Allah.
Wallaahi arrintaasi waa arrin aad u adag oo maalintaa markaa dadka muslimiinta caqligoodu miyuu ma iyagu caqligoodu joogo ayay waxaa samaynayaan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qaala laa, maya, caqli ma jiro, ilaa annahu yanzicu cuquula ahli dalika azamaan. Dadka wakhtigaa jooga caqliga waa laga siibayaa, garaadkii wax lagu garan lahaa. Caqligu wuu joogaa meesha, wuu ku rakiban yahay oo de waa kan wax ku kala garanaya, wax ku soconaya, laakiin kii hagi lahaa ee wanaagga tusi lahaa, xumaantana ka celin lahaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kaasaa laga siibayaayo caqli faaruq ah oo meelun qabyaalad ka sheekeeya oo ummadda isku dira oo balaayo afuufa kaasaa ku hadhaya buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu leeyahay nebigu, xataa yaxsiba axadukum annahu calaa shay, ilaa uu isu maleeyo ninku inuu yahay ninka u sarreeyaba oo meesha marata wax laga weydiinayo, walaysa calaa shayin, isagoon wax alle wuxuu yahay jirin, inuu isagu isu haysto inuu dadkaba kii hagayey ee ummaddu ay ku dabafaylaysay ee keligii wax garanayay inuu yahay, iyadoonu waxbaba ahayn buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xadiiska aan akhrinay haddaad u yar fiirsato waxaad arkaysaa waxa faraha badan, faraha badan, faraha badan ee maantayna haysta. Waxaad arkaysaa dilka dulmiga ah ee aan dad aan waxba garabsan loo geystay ee lagu xasuuqay, lagu dhammeeyey. Waxaad arkaysaa in uu wax yar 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 laga yaabo intuu wuxuu ka bilaamo in caqligu shaqayn waayo, ilan dadku wuu isdili karaa, wuu ismaandhaafi karaa, cid baa khaldanaan karta, cidna way khalad ka yeelan kartaa, cidna waa laga khaldanaan kari lahaa. Laakiin maxay ahayd? In la xalliyaabay ahayd. Balaayada bulshada ayaa iyaduna fitantii intay kicisay cirka madow geysay, oo markaasaa odayaal iyo dad aad moodayso saa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo caqligii inta laga siibay mala wax kale ku jiro ayaa intay miidiya fadhiisteen ayay waxaad aragtay daldalayeen, waxaad aragtay ay daldalayeen. Markaasaa taynu yaabnay ee dhabannada la qabsaday ay inagu dhacday maalintii dhoweyto. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu meesha ka bixi mayso, ma barbaaba'ayso oo adduunyada yacni la rogi maayo ilaa ay xaaladda noocan uu nebigu inoo sawiraya maqal iyo muuqaal, maqal iyo muuqaal maanta aad mooddo inaynu taas u arkayno ilaa ay timaaddo buu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo ninka dilayna uu yaaban yahay, uu leey war ninkan maxaad ku dishay, kii la dilayna uu leeyahay maxaa lagugu dilay. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in dhulka inuu shaydaanku uu dhulka u qurxin doono, si Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga warramayo, la usayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Yacnii meesha intaas oo nafa aan ku weynay ee intaas oo qofa lagu dilay ee waxaas oo dhibi inagu gaadhay, waxaa laga yaabaa haddaad aragtaan inaanay intay dhan tahay kilomitir ahaan amba maarata mitir ahaan intay dhan tahay ay aad iyo aad u yartahay. Waxaad arkaysaa inaynu joogno aakhiru zamaan. Waxaad arkaysaa inay tahay adduunyadani adduunyo laga carraabayo. Waxay ku tusinaysaa inay dadkan iyagu isxaraynayaan oo inaan cid kaleba loo soo iyagu ay ismarinayaan. Wuxuu li nabigu calayhi salaatu wasalaam, ila annahu yanzicu cuquula ahli dalika azamaan. Wuxuu ku tusinayaa, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalintaa caqligii fiicnaa ma joogaayo, waa laga saaray oo waa laga siibay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la doonayaa war ummaddu inay islaaxa ka shaqayso, ummaddu inay wanaagga ka shaqayso, ummaddu inay jaarnimada ilaaliso, ummaddu inay waxa markay wax dhacaan hore ayaa looga mahmaahay, hore ayaa looga mahmaahay. Hore markii looga mahmaahay waxaa la yidhi balaayadu ka hortag bay leedahay oo de wixii waa laga hortagaa, laakiin kol hadday ku dhaafta dee lagama daba tago. Marka walaalayaal, runtii dee waa wax aynu maanta isu sharaxayno oon idiin sharaxayo oo idinkaa iga war badan oo maaragtay ka dheragsan, laakiin walaalayaal waxaynu u baahannahay dadkan qabyaaladda ka shaqaynaya ee reeraha iyo ummadda iyo dadka isku midka laga yaabo inay isku dirayaan, ee laga yaabo inay waxyaabo kale u isticmaalayaan, ee laga yaabo inta miidiya lasoo fadhiistay la odhanayo barnaamijkii nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca ahaa Dadka noocaa iyo noocaas iyo noocaasaa ku soo duulay oo saa u yidhi oo saa u laayey oo waxaa sameeyey, qofku inuu iska hubsado. Fatabayanuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fatabayanuu, iska hubsada. Waar hooy, iska hubsada. Waar hadduu war faasiqi idiin yimaado, war xun laydiin keeno oo dhangagaale amba wax magarad amba maangaab uu intuu kuu yimaado uu war kuula wadaago. Laakiin maanta qof walba gurigiisa iyo sariirtiisa ayaa waxa lagula wadaagayaa balaayadii u dambaysay. Qofkuba isagoo cadhaysan buu seexanaya, qofkuba wuxuu gamaya isagoo cadhaysan oon qof Ilaahay abuurta la joogin, keligii keligii isagoo jiifa sariirtiisa ayuu siduu u wado, uu u wado, uu u daawanayo ayuu gamayaa, isagoo reer hebel u cadhaysan, isagoo meel u cadhaysan, isagoo tuulo u cadhaysan, isagoo ummad muslimiin oo aan war buu haynin u cadhaysan. Markaasaa waxaa la soo jarayaa wax beri hore hadal uu beri horena yidhi oo laga yaabo inuu si kaleba u yidhi, amba waxaa laga goynaya laaxiqii iyo saabiqii. Hadalku waa sidaa, waa connection, waa hadal isku xidhan. Hadalkii isku xidhnaabaa waxa laga xaggaa dambena waa laga goynaya, xaggaa horena waa laga jaraya. Deedna inta uu muraad leeyahay ayuu ku dhejinayaa sawirkuu doonayo. Markaasuu leeyahay waa kuwaas anigu waxaan sheegayey ma beenba. Nasalu Allah alcaafiya wasalaama. Ma xaggeed qaban doontaa maalinta yowma alqiyaame markaad ummad isku rogto ee dad madaxa isu geliso eed meel nabad ahayd dab geliso? Sidee baad yeeli doontaa maalinta yowma alqiyaama? Intaas oo maalmoon baanu aragnay, inta dhibta ugu badan ayna gaadhin wax kale inamay gaadhsiinin. Warbaahin iyo nin meel ka soo hadlaya ayaa ummadda isku dilay. Inta ugu badan waa intaa, inta ugu badani waa taa weeye. Wixii dadkii wada joogay iyo intii ahayd inay maamulaanna talada waa seegtay. Dowladdii dhammayd ee meesha joogtay ee meesha mas-uulka ahaydna iyaduna dhibta ugu badan ayay geysatay, iyadaana lagala xisaabtami doonaa oo mas-uuliyaddaa iskale. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay in ummaddu ay caqligeedu shaqeeyo oo dadka xunxun aan waxba laga dhegaysan, oo dadka war xun soo gudbinaya aad iska xidhood iska baloogarayso. Iga baloog haddaanad garanayn, xataa qof u dhiibo, xataa iga xidh. Haddaad adigu garanaysana iska xidho, iska xidh oo xadhigga u jiid, agtiisana ha marin, warna ha ka qaadanin. Haddii aanad sidaa yeelin, fitan aynaan arag oynaan maqal ayaa habeenkaa dab lagu dhejinayaa meesha. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalama.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.